Raggii nagaga dhintay annaga xeebta ee maad aragtay ay dhaqaajiyeen, raggaa magtooda dayakaan weydiin doonaa, wixii suulka ku saxeexaan weydiin doonaa. Waa la iska hor iman doonaa markaa. Arrin baa ka dambay doonta, arrin baa ka dambay doonta Gadabuursi dhexdiisa ka dambay doonta oo aakhira la isku diri doonaa. Arrintaasi Gadabuursuu ku kala jabayaanaa og, waa lagu kala jabayaa. Miskiin yaroo Boorama lagu xidho oo Gadabuursiga kuwa maad aragtay tuugtu ay xidhaan oo maad aragtay hadli la ydhaaho, waxaasi jiri maysa. Inaadee runta aynu isku sheegno, dhikarnaa ka qaadina. Waxa weeye wixii khayr qabu maynu arki doonaa hadduu la ydhaaho. Raggaa meesha yimiday beritole warkooga waynu helaynaa. Oday Gadabuursii noo sheegi maayo, Ciisaha inoo sheegi doonaa hadduu la ydhaaho. Anuu beritoole iyo saha dambaba qolalka Ciisaan tegaya.
Maantayba lahaayeenba war farxad leh.
Waa kaadeed, waad ka helaysaa.
Oo danteenna ah ayaa la wadaa, iyagaaba afkoo ka lahaa.
Waa ka. Dee annaka og marka inaa meesha noo soo
Tagaaba dee inanka qolka ugu tagaaye isagaa keenaya daa. Haa.
Ya.
Markaa beri warkaa waynu helaynaa.
Qolka ugu Tagaaye isagaa war ka keenaya, sug.
Ciisahana waynu ka heli doonaa hadduu Alla yidhaaho. Iyo kaaba afkooga xidhanayn maantaba waa kuwaa ku faraxsan arrin ay og yihiin wey. Waxay meesha andhamayowkaadii isku filanay.
Ayaka lukaya adhiga ku eeganaya iyo afartan xooluhu ka baxeen ee mataqaanaaye Fiqi Aadan degan adeer aan uga qaadaya. Goormaan ka qaadaya markaa? Waa markaan systemkayga dhisto. Ay, jananka ciidamada markaan ka dhiganin Maxaad Casaa, madaxweynaha markaan ka dhiganin Habar Cafaana, guddoomiyaha baarlamaanka markaan siiya nin Makaahila. Bal hadduu fiirsan adeer, system dowladaysan oo intaas 7,000 oo Maxaad Casaadii keenaysaa, 7,000 oo Habar Cafaan iyo 7,000 oo Makaahila. May maqlaysaa? Laba Ciisana waad kusoo darsanaysaa oo baarlamaanka mataqaanaad maamulkaaga ku dhisatid. Geeskanba saasuu ku nool yahay. Inaad wax fahan dadkaaga iyo deegaankaaga markaasaa u talin karaysaa. Dekada Saylac iyo Talughay way kuu furan yahay, airportka Borama wuu kuu furan yahay, beerana waad leedahay. Waryaad u baahantay Ilaahay mooyaane? Yaa kaa laandheeraysan oo kuu dowladayn kara markaa? Qabiilka kale hatee waxaa tahay dhexdiisa aanu colaad isku qabin ee miisaaniyadda amniga marka la idhaa 0.0 ay ku baxayso, jufana jufo ka ilaalinay. Bal haddoo fiirso baasha, jufana jufo ka ilaalinay. Maxaa lagu samaynaya markaa? Waxaa la diideen waa reerkan isdilaynba, waa reerkan isku duulaynba dhexdiisu. Ciise xitaa iskuma gurmado wallaahiya. Soo cadhuufi caditadeed laguma leynayn. Ilaah baan ku dhaartay inuuna Ciise weliguu gurman oona garab istaagin. Laakiin meesha ay Gadabursi ay dhibi ka dhacdo, ninka Gadabursiga waa taagan yahay. Ciise isku gurmanayo weligii miyaad aragteen? Ciise iskuma gurmado, keliya lambar baa la siiyaa. Ciise waa Ciise, midna caara ma dheero. That's it. Wax alla wax kaloo intaa u dhaafsan oo adeer ku xidhan ma jirto. Marka kulley waan ku dheeraadaan filayaa. Ku soco siyaas.
Warmee muhiimaddu waxa weeye
War Olola soo qabta, olola soo qabta fayo dee.
Ah, iyo ninkii Mawi waniyahu hal mid waan isla qirsannahay ee waxaan dhibaatadan wadaa ee gobolkeena khatarka ku ahay waa wax systemkan ee salan waxaan oo dhan way soo afjarmayaan. Marka inagu inaan xoogga saarno oo Gadabursi iyo dhalinyarta reer Awdal baan idhaahno, ilma adeeryaalow, waxa weeye haddii aanu systemka iska saari weyno, dhulkiinuna wuu dhexal wareegaya, dadnimo ahaan iyo jiritaankiinuna khatar buu galaya. System baa dhul lagu qaadaa, system baana dhul lagu ilaashadaa. Wax intaa u dhexeeya ma jiro. Reer Awdalow, ilma adeeryaalow, aanu ka shaqayno si aanu maamulkan SNM ee xaaraanta ah ee deegaanadiina dhexal wareejinaya.
Ee 30-kaa sane khatarta inagu ahaa ee dhulkeena baabiye, dad ahaana u baabiye, saan uga saari lahayn gobolka. Daaseed waxa weye taa inaanu ka wada shaqayno. Waxa weye maanta dee waa wanigaa nii muuqdo ah ciyaalkii halkaa lagu laayay inay jeelasha waxa weye ku qaarna intii hadashay haldoorkiina qaar jeelasha caawa ku jiraan, kuwii kale kibirka lagu laayay dhaawacaana midna maalin dhimanayo, ku kalena guriga hooyadii ku sankaraaday, kuwii hore la laayayna ceebta Soomaali dhexee ka taagan la yidhi waxa weye kii dhintay 30,000 baanu bixinaynaa, $30,000. Wa ruuxa dumarka markaa la kala qaybiyo waxa weye magteeda waa mid subxaan Allah. Marka ilma adeerayaal, waxaasoo dhan waxay ku afjarmayaan maalintan esalam soo saarno, maalintaas gobol ka saarno iyaad xaya u noolaanaysid, maalintaasay taariikhdiina dib waxa weye u jadiidmaysaa, u qormaysaa, maalintaasaad ummadda Soomaaliyeed meesha ku gorto miiska soo fariisanaysid. Gobol khayraad leh, biyo leh, buur leh, macdan leh, xoolo leh, gobol dhammaystiran oo gobollada Soomaaliya ugu khayraadka wanaagsan baa degantiin. Reerka keliya qabiil Soomaaliyeed gobol kelidoo degan baa jira beelaha Soomaaliyeed ama 18 gobol ee Soomaaliya. Haddii dib ugu fiirsateen reer Awdalow, gobol reer majority ka yahay afartiisa degmo.
Jimcaale, waxaan ku weydiinayaa, weli Ciise hal magaalo degan oo miyaad aragtay oo loo martay?
Walaal, horta halkaa baaban rabaa degmadan Saylac la yidhaahdee afarta degmaa, Boon iyo Xariirad iyo Lugo iyo Garbadadan iyo Saylac.
Ya.
War waan salaamay, rag culus baa tihiin, Jimcaale iyo ragga salaan qaali.
War Hangool, soo dhow inaad Soo dhow, soo dhow.
Meel ay hal tuulo afartaa degmoy degmadu degmada ku tahay inaad waayo aragu hal degmo waxa way ragga doorku hal degmo ay degan yihiin walaal male.
Okay, taariikhdan dib kugu celinaya from 1960gii. Bal hadduu fiirso 1960gii industrigan markii laga soo baxayay Saylac ee gobollada waqooyiga iyo gobollada koonfureed isku biirayeen, nin Ciise matala miyaad aragtay?
Waa balyara In yar, in yar, ragga doorkii.
Ah, soo dhow siyaas.
Waaniyow, aaway Kaahin, aaway ninkii ragga raggii maaragtay aan qolka ku wada jirnay ee imika aan halkii ka wada nimid, aaway Kaahin oo ma joogtaa?
Ma safar baad waday?
Safar baan wado, safar baa mayane aan wadnay. Aaway Kaahin, aaway moo Soomaali?
Soo qabta doctorka hadduu joogo.
Ha, doctoorkii aaway, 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 aaway?
War wuu imaanayaa doctorka, waan u sheergaraya.
War Maxamed, soo dhow. Sicid abti mo Soomaali.
Aad aad baan kuu salaamay ragga doorkii Jimcaale iyo Hangool iyo Faahiye.
Mayane waa maya halkana soo qabo.
Budna way ila dhacayaan abtiyaaladay, soo dhow.
Faahiye ma joogaa?
Ha u joojin waxaasi.
Soomaali abti, aad baan ku salaamaya.
Aad abti qaali aad. Warfaha iyo qol baan ka soo xidhnay ninkii Suldaan Cali oo halkan joogay oo na maqlay oo naga ajiibay wixii aanu ula tegnay aniyo Doctor Qalbi iyo Roodaba. Gabadhii naadeerteena ay naadeer oo magaaladii Boorama ku xanuunsanayso lay sheegay inaad war ka hayso, aad maqasho hawshaa, waxna waxoogaa aad ka qabatay, aadnad ku hawl jirto. Gabadhii xoolaha waxoogaha waxbaa soo kordho, xaaladeeda caafimaad ma fiicna. Waxaa la sheegayaa in Rooda maanta soo aragtay in gabadhii afka dhiig ka wado iyo sankaba, xaaladeeduna ay sii cuslaatay.
Horta ninka u warramaysaa ma joogaa? Ayaa ka horeysa.
U joogahay.
Haynala hadlo horta.
Ee Roodana soo qabo bal, Roodaa informationka ay naga warteen. War Faahiya, dee waad joogtaa inaad ka soo baxday mise mashquul wey Faahiya? Ma la sugnaa dee markaa?
Dee haa, dee qofka iyo wax naga dhegeysan marka.
Rooda soo dhawow, waan sugaynaa insha Allah.
Waa inuu Faahiya telefoon ku hadlaya baan waan sugaynaa dee. Telefoon buu ku hadlaya laga yaabaa.
Afgambi baad nagu samayseen, maxaad wadeen Suldaan? War Rooba, soo dhow.
Inagu maamul baasoo habeen daraad dhistaan baad ka hadlaysaan, dadkiina meesha way ku baaba'ayaan baa la yidhi kawdhi.
Halkii?
Dee meeshana maamul ka dhisaysaan.
Maamulkaas waa idin gooni.
Ya.
Kaa kale waa idin gooni, laakiin hadda cilada gabadhan inaadeerteeda arrinteeda ay culus tahay yaan rabnaa inaan wax ka qabano.
Waa gabadhee?
Gabadha inaadeerteena oo magaalada Boorama joogta, aabaheedna uu yahay ciidanka furinta ku jira jabhadda.
Waxaa waa soo noqday.
Waar bal ii kaaji, ii kaaji, ma gabadhii kasal ku dhacay baa?
Haa.
Dee sawka imika Faahiya noo akhriyay nagu lahaa warqadii baan dhakhtar u diro, gabadha uur baaba kusoo baxo, uur bay leedahay, kasal malaa la yidhi.
Adeer u kaadiya, adeer wax ma nii sheegaa?
Arrinkan waa faahiya soo baxay bal.
U kaadiya, waxaad caawinaysaa nina ma jirto, waa tuumbaraacun baan u malaynayaa. Moo Soomaaliya huyaadaasi waxba kama jiraan. Gabadhaasi aniga warqadahayga haddaan sugayaa dadkii ii keenay mawduuca iyo dadkii iyo hawshan qaybtii ka ahaa way iman doonaan. Hawshaasi waxba kama jiraan, daalisa huuhaa. Aniga warqadeydii waxaan u diray laboratory, warqadaasna cid kastaba waan u diri karaa, laboratoriyadaad u diri kartaan, Wadanada aad joogtaan laboratoriyadoodaad u diri kartaan, dhakhaatiirta wadanada aad joogtaan baad u geyn kartaan, way nii sheegi karaan. Okay, meeshan ma aha waa qofka loo yimid, waa Faahiye qofkii u yimaadaa wax toosa.
War maya, bal horta intaana degdegin, warka informationka waa la kala helaa, Faahiya, decision waa qaadane. Anu waxaan adiga kuugu tumbaraacayna oo adiga shakhsiyan oo ku naga dhexeeya ma jira. Barooda gabadhana soo aragtay, adiga collect information kabacdi decision gaadh.
Rooda soo arag.
Ha degdega jooji, haa, hadday ka timid.
Rooda, bal hadal inaad ayaad ka timiday.
Marka adi degdega jooji oo wixii horta collective samee.
U yarkaadi adeer, u yarkaadi adeer. Intaa taqaanay waxaan way dhaaftay huuhaadi, waxaan waa xaqiiq baa la taagay in adeere.
Warniyo waa maqolka waan kula saaranay in adeero disrespect naga daayo.
Soomaali anaa
Dadka dhegayso in adeerow, waxaan serious bay maraysaa. Haddii degdega jooji.
Waa Soomaali, maad yara joogin adeer. Rooda, ka soo bax muudka inaad ragad soo martay inaad.
In adeer, waan salaam Faahi, waan ku salaamay. In adeer, gabadha waa tii Jigjigaad adu ku ogee, Jigjiga joogtay. Shalay casarkii bay soo baxday, xalay 11-kii Jigjiga soo gashay iyadoo serious. Dhakhtarka Heegan baa la dhigay saaka. Dhakhtarka Heegan waanu tagnay, waxaan tagnay meelaha 11-kii, 11-kii ilaa 1-dii duurnimo. Gabadhu waan kuu soo diray hadda, luuqan kaaga soo diray, xinjiro dhiigay afkiisankaba ka waday. In adeer, wixii dadka meesha joogo dhan waan iskugu yeernay, waanu tegnay. Xataa gabadhii Saamiye way kusoo wacdan male casarka, xataa maray kusoo wacaysay waan la joognay. Gabadha horta xaaladeedu serious bay noqotay. In adeer, anigu inay waxaad adu ay leedahay iyo waraaqaha kulli daadna jeekin baad ugu maqnayd, laakiin in adeer, doktoradii meesha joogay waan u yeedhnay. Waxaan ku nidhi gabadhii afkiisankana xinjiro dhiigay ka wadaay, ma beerkeega? Waxay yidhaahdeen gabadhani xanuunkaa lagu sheegay way qabtaa, laakiin anaku ka dhakhtar ahaan waxaan u qaban karnaa faleembooyin jirkeega nafaqa gelinaya unbaan siin karnaa, ma ogiyo iyo inaan maxaan ku radahay anaku aan, laakiin wax kaloo dawo oon u hayno ma jiro. Doktorku mar dhow nala joogo, saasuu nagu yiri Faahiya. In adeer, gabadhanna maxaan ku radaaye, in adeer, talabaad kiniinkii waraaqad kiniin baa laga joojiyey. Kiniinka maxaa lagaaga joojiyey? Wuxuu yiri wuu doktorku xataa uu nagu yiri buraa madaxa, burana madaxa way kaga taalaa buu yiri, bararna madaxa uu gaadhsiisan yahay. Maadaama xaaladan lagu sheegay xanuunkuna xaalad uu runa yahay oo gabadhani qabto, waa la eegayaaba layidhi si ah hadday kiniinkan cunto uu riski kale u beerin, uu madaxa neerfiyaha u dilin iyaa layidhi. Marka in adeeroy, gabadhani dee maxaan ku radaayay xaaladani way qabtaa.
Rooda, may maqlaysaa?
Doktoradana beri waanu kula soo hadalsiinaynaa Heegan.
Rooda.
Doktorada dul jooga, inaad hadday gabadha ay yidhaahdeen waxba ma qabto oo hadalkaaga waa run, hadday wiilasha doktorada dul jooga yidhahdeen gabadha xanuun way qabtaa, in adeeroy, maxaa xala?
Rooda, wax ma kuu sheegaa?
Haa.
Adigu hadda waxaad nagu leedahay inatu Jigjigay joogtaa, soo maa?
Wuuna Jigjiga xalay bay ka imid, 11-kii bay Boorama imito, dhakhtarka Heegan bay taallaa. Faahi, may fahanteen?
Ma Boori may joogtaa?
Haa, dhakhtarka Heegan bay taallaa.
Okay, haddaba yiri dhegeysa haddaba. Dhegeysa haddaba. Warqadda dhiiggeeda lagu qaaday 23-kii bishii labaad, siga aan soo saaray laboratoryga aan soo saaro. Laboratoryga waxaan waa clinic laboratory resultiga la soo saaray. Eeg laboratoryga, warqaddii laboratoryga la soo saaray ee gabadhaa loo soo saaray ee weliba ay gashay 23-kii February 2026-ka, ee warqadda caafimaadka waxaa ku qoran resultiga noocana ayaa laga keenay. Blood testigeygu waa is the mostly normal, waa wax normaala, slightly a low red blood cells, si yaroo fudud dhiigga cas red blood cellsku wuu yaryahay. Taasina waa normal dumarka, waa wax normaala. Waxan aad ka sheekaynaysaani waxba kama jiraan. There is no cancer wax la idhaahdo, laakiinse Alla kansar haynigu rido ila Ilaahay baad ka barideene, aanan iniguba ducaynaa markaa Allah haynigu
Walaade inaad ristijo dhegeyso, qolkaanu saarane kansarka Ilaahay noo alla beriine.
Haddaba istaaqfirula dhaho, haddaba istaaqfirula dhaho.
Oo adigaaganba Ilaahay waxaan ku rabaa ilbiriqsi kugu ridi karaa intaad qof kale habaar kale aad ku ridaysa inaad
Ma inaad muudi yar gal. Istaaqfiru la dhaho oo haddabo Allah caafimaad ini siiyey, Ilaaha caafimaadkeeni siiyey.
Adigu Faahiyo, ma waxaad leedahay waraaqdan la ii soo diray ma dad kalaad u dirta, kalaad u dirta adigu?
Dhakhtar baan u diro, adaan kuu soo diri karaa. Sweden baad degantoo Britolaad geen kartaa, laboratoryga Sweden baad geen kartaa. Dhakhtarkaa
Soo qabo bal bilis xaawaley soo qabay ku leedahay. Markaa ma waraaqdii kolkaa dhakhtar kala geysaa lagu yiri waraaqdan kuma qoro wax maxaa xanuuni macnaha?
Ma jirto wax kan sanay, waa been cad.
Okay, gabadhan xanuunsan ee dhakhtarka ku jirta maxaa haya markaa?
Laakiinse cudurku maaha kansar dee.
Ee wax kala hayn karaad ka wada adigu.
Dee haa dee, waa been inay kansar sheegaan baa khalada. Maxaa khaldan? Waa ceeb, waa been, waa ceeb. Ha sheegina, Ilaahay cudur unan inagu ridin, Ilaahay cudur inii
Faahiyo, annagu daacad baan nahay, annaga habaarka naga daadee.
Mayana annagu waxaan u soconay, Faahiye.
Wallahi waa naga daacad saan u soconna, Faahiyo.
Ha sheegina cudur eebba inagu ridin, bilaa calaykum.
Mayana annagu gabadha, Faahiye, waa adiga habeen kula.
Mayga yar sii, Faahiye.
Cali oo inaan faham, waxaan ku dhakhaatiirta Soomaaliya waa baayac mushtari, qofka xanuun qabin bay ku ridaan si ay lacag badan ugu helaan.
Waar waraaqadii Somaliland, waraaqadii Etoobiya ka soo baxday unbaa la wadaadna ninkan Hangolo tukalaa la sameeyey mise gabadha Yurub bay joogtaa.
Inaadeer maan yar hadlood may geysiisaan please.
Shaqaysanaya dhakhaatiirtu way shaqaystaan.
Hadal war bilis inaadeer, bilis xawar inaadeer, hadal inaadeer.
Salaamu calaykum inaadeer, dhammaantiin horta waan idin salaamay.
Calaykum asalaam.
Waxaa la yidhi hadday foolidhi timaado guda qarsiima hadhay. Adduunyada qofku wax walba oo dhan uu waayo wuu helaa, laakiin magaca waxa la yidhaahdaa horta waa muhiim inaadeer Sultaan Caliyo. Qofka bini'aadanka ana magaciisu kaftan ma galo. Qofku wuxuu xaq u leeyahay in wax walba oo halkaa jira maanta aan la qarin. Run marka la rabo waxa weeye gabadhaasi horta waa gabadh anugu horta caawa qofkii ka xumaanayay, qofkii ku farxayowba, ciddii ii keentay, sababtii la iigu keenay, caddayntii aabaheed, sidaan Faahiyo ugu keenay, waraaqihii intaba halkaasaan soo dhigayaa. Ciddii ka xanaaqaysay ka xanaaq, ciddii ku farxaysayna ku farax. Dignitigaygu wax walbuu iiga horeeyaa, ma fahanteen? Iyar ballaari, Faahiyo. See xanjada loogu dhajin jiray horta? Amana qabatay keen iduu taalaa.
Qolkii Faahiye kaale.
Ma la arkaa warqadda soo saaray? Ma aragtaan?
Haa, war in yar xoog looma arki laakiin.
Waan aragnay dee, qoraalkan ka leerahayn.
Soo dhawey, soo dhawey.
Ma aragtaan iminka inaad waan dee anugu waa sidii la iigu soo diray messageka iigu ahayde.
Akhrisan karaa inaad lama akhrisan karo.
Okay, waxaan soo dhigayaa profilekayga, maxay ahayd, TikToka, profilekayga TikTokaan soo dhigayaa.
Dadka qaato soo Weynaysta, weynaysta.
No, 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 cidaan wax ka yeelayaa ma jirtee. No, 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 sharafteeda kuma kaftami karaan.
Inta muhiimka ka sheeg, inta muhiimka inoo sheeg, inaga dhaaf.
Inaadeer, waxa weeye horta aniga gabadha yar ee xanuunsanaysay gabadh la qarqarin karo oo maxay ahayday la odhan karo heblaayo iyo heblaayadii kale iyo lama garanayo maaha. Waxa dhalay Maxamed Aadan Saafiil, waa guddoomiyihii hore ee degmada Boon. Si fiican baad u garanaysaa mar malayna nimankiina waaweyn halka saaran. Qof aan garanayn u sheegna maa jiro. War ma taqaanaan?
Maya dee, ma naqaano, laakiin isaga ku soco inaadeero, inoo dhamays.
Inaadeer, Maxamed waa nin weyn oo Ilaahay karaamo iyo sharaf iyo sumcad siiyey. Nin ku tuugsan kara ama $1000 waraaqa intuu qaado, qofkii garanaya wuu garanaya, kaan garanayna wuu garanaya ee wuu garan doonaa. Nin ku tuugsan kara waraaqa shaybaadh oo intuu maxay hayday $1000 loo ururiyo maanta magaciisa iyo sumcaddiisa iyo sharafkiisa dhaafsan kara $1000, Ilaah bayna dilaya maaha. Inantiisa yar waxa ii keentay gabadh yar, habaryar ii ah oo hadda ku soo gashay Mrs Saylac. Gabadhaas aa 10kii dambe Rabadaan ii keentay, WhatsApp bay igula soo hadashay. Waxay igu tiri geeral b c sow ma taqaanid? Anu reerka si fiican baan u aqaana, waraabtiyaashay. Haabaan ku dhe, maxaa ku dhacay? Waxay igu tiri Addis Ababay ka soo baxday, Jigjigay hadda joogtaa, xanuunkii xumaabaa tii yarayd lagu sheegay. Halkii aan jooga caddayn walba waan hayaa, caddayn walba waan hayaa. Baa dhulku horta igula wareegay. Waxaan ooyayay ugu yaraan saacad, iyadna koolka way igula jirtay. Hablo kale oo ah haddii markhaatigooga janno Allaha furay markhaatigayga ay furayaan oo ay halkan joogaanna way igula jireen.
Waxaan ku idhi ma hubtaan? Yaase idinku soo sheegay? Isbitaal inteebaba igu tidhi. Addis Ababuu ku yaalaa, xanuunkaasuuna ku soo sheegay. Ma inan yar baa baan ku idhi. Haaba igu tiri, waa inan yar oo 25 sano aan weli gaadhin.